Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal idinkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqayaga ah ay maqalkayga idiin soo gaarayo. Waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo aan halkan idinkaga jeedin doono anigoo ah Ismaaciil Bariise. Qodobada aad daawan doontaan kuwada ugu door karoonna waxa ay kala yihiin: labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024-ka, iyadoona loo kordhiyey mushaarka xildhibaanada ee baarlamaanka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Jabuuti kaga qayb galay meertada 41aad ee urur goboleedka IGAD ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta lasoo taagay guddoomiye ku-xigeenka degmada Hodan oo ku eedeysan inuu xiriir la lahaa kooxda Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo wixii kale nagu soo kordha ayaad daawan doontaan inta uu socdo warkayaga, balse iminka kusoo dhawaada qadar yaryar oo adeega bulshada.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Waa tahay mar kale kul wanaagsan saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo meelmariyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024-ka, iyadoona loo kordhiyey mushaarka xildhibaanada baarlamaanka. Wariyahayaga Nimco Cardoofe ayaa warkani inoo soo jeedinaysa.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si wadajir ah u ansixiyey qoondaha miisaaniyadda 2024-ka. Fadhiga maanta oo wadajir ahaa ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana ajandihiisu ahaa akhrinta labaad ee qoondaha miisaaniyadda 2024-ka, balse qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa soo jeediyey mooshin ah in isla maanta akhrinta saddexaad lagu daro oo la ansixiyo miisaaniyadda, waxaana sidaasi la qaatay xildhibaanadii kale. Ugu horeyn, gudoomiyaha guddiga miisaaniyadda golaha shacabka xildhibaan Maxamed Faarax Nuux ayaa labada gole ka hor akhriyay wax ka beddelka miisaaniyadda 2024.
Waxaa lagu talagalay wasaaradda waxbarashada, iyadana saasoo kale deeq la helay weeye. Sidaas baa miisaaniyaddii innaga laynoo keenay waxay ku noqotay 1 bilyan iyo 79 milyan. Awalna waxaa laynoo keenay 1 bilyan iyo 1 bilyan 25 milyan. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin dhegaysigiina wanaagsan, garowshihiina aad ka garoodeen waktiga in baarlamaanka isku xilqaabaan inay ka jawaabaan. In wax badan baynu soo dedejinnay shuruucda deyn cafiska. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kan inuu noqdo kii noogu dameeyey, wixii dambena aynu ka fikirno horumarin iyo maxaa la yeelaya, maxaa la qabanayaa.
Intaa kadib waxaa xildhibaanadu ay cod gacantaaga ku ansixiyeen miisaaniyadda, shirgudoonka ayaana shaaciyey natiijada.
186 baa ogolaatay, 3 baa diiday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shirkuna waa ku guulaysanay.
Ugu dambeyn, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa labada gole uga mahadceliyey ansixinta miisaaniyadda 2024.
Waxaan u soo istaagay keliya inaan idinka mahad celiyo sida xilkasnimada ah ee qarannimadu ku dheehan tahay ee aad u gudateen waajib qaran oo ina saarnaa. Miisaaniyaddu waxay ka mid tahay waajibaadka ugu culculus ee saaran golahan. Marka aad iyo aad ayaan runtii idinka mahad celinayaa doodii iyo aragtiyihii labadaba, iyo ugu dambayn inaad meel mariseen miisaaniyadda 2024-ka oo aanu annaguna ka wasaarad ahaan dhaqan gelin doonno, tala soo jeedinteediina aanu meel marin doonno.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Jabuuti kaga qayb galay meertada 41aad ee urur goboleedka IGAD ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dalka Jabuuti kaga qayb galay meertada 41aad ee urur goboleedka IGAD ayaa kulan duceed la qaatay dhigiisa Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo martigelinayay shirkan.
Labada madaxweyne ayaa iska wareystay xaaladda gobolka, xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti iyo iskaashiga arrimaha saameynta ku leh labada shacab oo ay ugu horeeyaan arrimaha amniga iyo nabadda ee gobolka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta lasoo taagay guddoomiye ku-xigeenkii degmada Hodan oo ku eedeysan inuu xiriir la lahaa kooxda Al-Shabaab. Waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxa uu ahaa mas-uul dowladeed oo ka shaqaynayay xafiis sare, gudoomiye ku-xigeenkii kasoo shaqeeyey xafiisyada degmooyinka Hodan iyo Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Eedeysanaha marka laga yimaado inuu sanado kasoo shaqaynayay arrimaha bulshada ee degmooyinka Muqdisho qaarkood, waxaana dhinaca kale u ahaa ganacsade, isagoo ku doodaya in ganacsigiisa uu baxar geliyey, sababtaasna ay keentay in Shabaabku ay u yeeraan.
Ganacsigaas aan waddanka keenayay markaa inta imid waxaa igu bilaabatay wicitaan iyo imaaw meesha, lacagtaasna bixi. Ma arkay taariikhda aan aadayay meesha 2023 bishii toddobaad 22deedii ahayd. Isla 22deeda 4 saac habeenimo intaan soo socday waxaa la soo geliyey social media, barta Al-Shabaabaa la soo geliyey. Anigoona magaalada Muqdisho soo galin, Afgooye soo maraayo, taleefonka la ii soo diraa waxaa la iigu sheegay in warkaas uu suuqa yaallo.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida maanta waxaa la soo taagay oo fadhigii koowaad oo dhegeysi ahaa ay ka yeelatay kiiska Abuukar Salaad Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmooyinka Hodan iyo Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Shakhsi sannado kusoo jiray nidaamka dowladda ee gobolka Banaadir ayuu ahaa, hase ahaatee waxaa la ogaaday bartamihii sanadkan in uu macaamil dhex maray isaga iyo kooxda Al-Shabaab. Waxaa la baahiyey cod laga duubay Abuukar, kaas oo ku sheegayo inuusanba qayb ka ahayn dowladda, islamarkaana uu isticmaalayo erey adag.
Anigaa shaksiyan ku qancay in aan ka tala baxo shaqadii aan hayay, anagoo ku qanacsan. Kadib markii aan baaritaano iyo baxsi aan sameeyey, waxaan go'aansaday shaqadaas aan hayay in maaragtay Ilaahay dartiis aan uga baxo oo aan faraha kala baxo oo aniga aan noqdo qof ka madax bannaan maamulkaas iyo shaqadaas iyo waxyaabahaas ku aadan la shaqaynta qolooyinkaas dowladda ee riddada.
Marka codka maxkamadda laga sii daaya laga yimaadana, isla maxkamaddii ayuu ka hadlay Abuukar Salaad Maxamuud, waxaana uu ku doodayaa in isaga uu ahaa ganacsade badeecad keena gudaha dalka, Shabaabkuna ay u yeereen, islamarkaana uu ku qasbanaaday inuu tago oo si qaldan loo fasiray macaamilkii Shabaabka uu la sameeyey.
La joogo.
Marka yacni waxa uu jiraa waxay tahay, aniga nin ganacsada ahay min waagaas 2021 inta aan waddanka Turkiga ku maqnaay, ganacsi aan leeyahay soo dhoofinaya, waddan keenaya. Ganacsigaas aan waddanka keenayay markaa inta imid waxaa igu bilaabatay wicitaan iyo imaaw meesha, lacagtaasna bixi. Ma arkay taariikhda aan aadayay meesha 2023 bishii toddobaad 22deedii ahayd. Isla 22deeda 4 saac habeenimo intaan soo socday waxaa la soo geliyey social media, barta Al-Shabaabaa la soo geliyey. Anigoona magaalada Muqdisho soo galin, Afgooye soo maraayo, taleefonka la ii soo diraa waxaa la iigu sheegay in warkaas uu suuqa yaallo. Marka anaana hay-adaha amniga la xiriiray, anaa xildhibaankayga iyo dad kale inta la hadlay hay-adda nabad sugidda, waxaan rabaa inaan tago baaritaan aan maro. Waana haddii ani aan wax isku ogahay markaasaa meesha ka noqon lahay, ama ayaga aan dhinacood aadi lahay, ama aan noqon lahay qof oo ma aragtay ugu yaraan gabaad kala raadsada. Laakiin anaa hadlay oo dhahay hay-adaha amniga diyaara oo ah baaritaan, anaana lagu hego ku imaaday. Sababta horta aniga maadaama nimankan hadidaadooda taleefonkeedu 2021 igu bilaabatay, dadaa waxay aniga i maran habaabiye oo dhahniho dowladdan waxay dhahday haddii aad qof xagga ula macaamilo dhibaataa loo geysanaa. Sidaas awgeed wakhtigaagii hore dhibaatada caddaymihii haddii aa heli kartid, taleefanadii lagaa hadida aa heli kartid, in dhibkan 2021 uu kugu dhaca sheeg. Laakiin aniga waxaan kitaab jaamac mari karaa weligii Allahay inaanan qof bini aadan aan dhibaateyn, Shabaabna aanan weligay hal message xataa aan wada shaqeyn aan la samayn.
Xafiiska xiraalinta ciidamada qalabka sida ayaa dhinaca kale fadhigan maxkamadda waxaa kusoo bandhigay doodooda eedda loo haysto Abuukar Salaad Maxamuud, cadeymaha ay hayaan iyo weliba sida uu ku soo galay gacanta dowladda.
Halkaas markay marayso, eedeysanaha maanta o dhan wuxuu ka hadlayay shaqada uu u qabanayo dowladda, arrimo bulsho maxaa la dhahaa, waddooyinka in la dhiso, bulshada in la wacyigeliyo. Shabaabka uu la hadlaayo waraysi taleefona waaya, cid qasbowsa ma laha, cid qori ku haysa ma laha. Ereyga riddada ah ninka shabaabka uma soo meerin, asagay ka imaatay fikraddeydii. Markaa ku qancay, markaa baxsi sameeyey dowladda riddada ah Abuukaraa dhahoyo.
Cid qasbeyso markaa ma laha oo qori ku hayso. Taleefana lagula hadlooyaa. Ereygan uu isticmaalayo xataa ninka shabaabka oo wareysanaya ma isticmaalayo, asaga isticmaalayo. Sababtoo dowladdii uu ka tirsanaa ridowba ka aaminsan yahayba. Diin la'aan xagga uma aadinoo diinta waa yaqaanay. Eedeysanaha argixisnimadu caadi ugu beernayd oo wuxuu kala daalacanayay, wuxuu sheegay in markii uu mareegta argixisada uu arkay, daawaday, uu ku qancay, baxsi uu sameeyey, dowladdana uu arkay bacdama isaga uu ka tirsanaa. Fikirka wuu aaminsanaa argixisada. Mishinada uu fuliyey marka maxaa ka mid ahaa in laba qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo magaalada Muqdisho ka qaaday, halkaas uu geeyey, mid ka midana la dilay, midna ilaa hadda uu ku maqan yahay shabaabkii. Mishinada kale maxaa ka mid ah inuu shabaab soo qaaday rag horjoogayaala oo airbortkan ka hoosaasiyey, mar labaadna uu ka soo dejiyey. Waa la qaban lahaa isagaa duus ahaan lahayn, sababtoo asaga gaari madow wataa. Eedeysanaha hadda wuxuu sheegay in bacdamaa waraysigaas waxaa u dhiibay uu yidhi, bacdamaa aniga xilka layga qaaday, ganacsina aan geli rabay. Haddii shabaabnimo uusan aaminsaneyn, imisaa xilalka laga qaadaa oo magaalada Muqdisho joogaan, qaarkood ku ganacsado, qaarkoodna iska joogaan ayagoo xilli helin, xitaa ganacsi aan helin, shabaabna uma tagin. Eedeysanaha wuu awooday intaas inuu sameeyo. Ma aha cabsi wax uu xagga u aaday ee fikirka uu aaminsan yahay, fikirka argagixisada iyo leyntan shacabka ay leynayaan uu aaminsan yahay. Xamar wuu joogi karay, qori AK-47 dowladda siisay uu haystaa, waa loo sharciyeeyey. Xataa nin shabaab ka cabsanaya ma ahayn markuu xagga aadayay, ee fikirkeedii uu aaminsanaa. Eedeysanahan shacabka Soomaaliyeedna wuu khiyaanay, dowladda Soomaaliyeedna wuu khiyaanay. 8 sano ayuu dowladda, hay'adaha dowladda ka tirsanaa, dhulka dowladda uu joogay, arrimihii bulshada la rabay inuu ka shaqeeyo, lugooyada shacabka ka shaqeynayo. Muxuu ka shaqeynaya? Degmada Hodan imise qaraxa ka dhacday, imise diladaa ka dhacday intuu xilka isagu waayey.
Markii codkiisa la soo dhiga baraha bulshada, sababta loo soo dhiga codkiisa baraha bulshada Shabaab u soo dhigayna waxay tahay maadaama dowladdu ay Shabaab ku qaadda guluf dagaal, xaaladdii Shabaab oo magaaladan inuu qarax soo geliyo amba laga adeegana ay adkaato, ciidamada la kordhiyey, amniga la xoojiyey. Abuukar waxaa ku cuslaatou qaba waaye shaqadii Shabaab uu qaba jiray oo halkan ka qaba jiraa ku cuslaatay. Shaqadii markuu qaba waayey uu ka gaabiyey, taas ayaa keentay Shabaab inay soo dhigaan codkii ay asaga qarxiyaan. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, Abuukar wuxuu jaanis u helay iyadoo gidaarada guryaha degmada Hodan iyo Xamarweyne dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo isaga ka cilmi badan kana mudan ay baagamuudda ku yihiin. Wuxuu fursad u helay inuu maamulka ka mid noqdo, bulshadan inuu u shaqeeyo fursad loo siiyey, laakiin wuxuu doortay beddelkeed inuu dadkii arrimahooda bulshada inuu ka shaqeeyo loogu talagalay inuu dilow dhibaateeyo. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, shabaabnimada iyo dilalka shirqoollada uu geey dadkuu Shabaab u geeyo noonoole Shabaab uu ku wareejiyey la dilay, ficilkiisa foosha xun ee argagixisanimo waxaan ka caddaynaa maxkamadda horteeda. Waxaan maxkamadda si xushmad leh uga codsanaynaa Abuukar dhibaatada u geysta ummaddan Soomaaliyeed inay maxkamadda ciqaabta uu ku muteysta ku qaadoon maxkamadda ka hor caddaynay oo aan looga naxariisanaan codsanaynaa.
Qareenada u doodaya eedeysanaha gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmooyinka Hodan iyo Xamarweyne Abuukar Salaad Maxamuud dhankooda waxay halkaa ku soo bandhigeen difaacooda oo waxay difaacayaan eedeysanaha iyaga oo u qiildayaya sababaha keenay macaamilka uu la sameeyey kooxda Al-Shabaab.
Abuukar qiraalkiisa waa loo akhriyey. Arrinta qiraalka uu ku sameeyey ka mid ma ahayn inuu Shabaab yahay ama Shabaab ka tirsanaay ama xiriir la lahaa ama uu fal argagixiso sameeyey. Qodobada eedda ee lagu soo eedeeyey ee tirada badan leh oo aan ka hadli doono midkoodna Abuukar kuma jirin qiraalkiisa, marka laga reebo hal arrin oo ah inuu meeshaas tegey, codka la duubana codkiisa ahay, sababta looga duubana uu sheegay. Baaruhu wuxuu sheegay inuu baarista bilaabay markii Abuukar uu gacantooda soo galay. Taas macnaheed marka waxay tahay arrin ka horreysa ama qisa ka horreysa oo Abuukara Shabaab ah ama Shabaab ku jiraa ma jirinba. Arrintana waxay ka bilaabatay ninkan markuu asagu isu soo dhiibay. Horta cid la qabtay oo hay'adu inta tagtay oo ogaatay ma aha. Waa nin xildhibaankiisu la hadlay, siduu sheegay waana sax, isagaa tegey oo gacantiisa isku geeyey, baabuuraa loo diray, ciidan xitaa badan uma baahneen, lugtiisuu ku tegey, wuxuu yidhi arrintaanaa dhacday. Inta uu maxkamadda u sheegano hay'adda u sheegay. Eedaysanu waa ka hadla codka, arrinta codka. Horta su'aashiis weydiinta ma waxay tahay nin ka tirsan Shabaab, nin ka tirsan ilaa dad caqli lahaan nahay waxna waa fahmi karnaa, nin nimankaas odayaasha ka tirsan oo la shaqeeyo oo arrimahan waaweyn, waa arrimo waaweyn, arrimahan u qaabilsan, Inta codkiisa la duubo uu dowladda ku caayinayo uu riddo ku leeyahay, bulshada ma loo bandhigaa? Ma lele? Taas macnaheedu waxaa waaye, war ninkaas waa nin dembi galaye, war qabta. Abuukar horta codkaas waa cod ku yimid ikraah. Waxaan dhihi karnaa marka man kafara wa qalbuhu mudma'inun biliimaani. Ninkan waa nin odaya, waa nin dowladnimadu qalbigiisa dhigata. Sababtuna waxay tahay, haddii uuna arrimaha dowladnimada ku adkaysan, codkiisa xitaa waa laga fahmaya inuu mararka qaar ka leexleexanayo. Hadday nimankaas ku kalsoon yihiin waxa uu sheegaya inay jiraan ay sax yihiin, codkiisa sooma deeyin. Haddii waxa uu sheegayo inay sax yihiin nimankaasu ay aaminsan yihiin, ama asagu waxaas uu aaminsan yahay, hay'ad nabad sugidna uma tageen, isumana dhiibin. Markuu soo aadaya Xamar muxuu u laaba waayey? Suurtagal ma aha marka in nin dhan oo la leeyahay war ninkan codkiisa ka soo horreeya inuu inta yimaado hay'adihii baarista asagu dadkiisa inta la xiriiri yira war hala igeeyo meeshaas gafkaasaa iga dhacaye, waa arrin marnaba aan suurta. Sababahaasaa waxay tilmaamayaan ninkan odaga ah arrintan qaladee saxba waxay tahay tegitaanka uu tegey codkan khasab in looga duubay. Weliba waxaan rabaa inaan maxkamad u sheego, ii sheegay ninka la leeyahay waa la xiriira, waa ninka codka ka duubay. Hadda cadday inaad beri ka tahay isdaahir qasabkaas sababuu ku hadduu diidi lahayna saacan maba noolaadeenba. Marka nafsadiisuu ku badbaadsanaya codkaas. Haddii cod ayaga wax u taraa uu yahana ay aaminsan yihiin maba soo daayeenba, meeshooday ku haysa lahaayeen. Arrimahaasoo dhan markaan ka soo gudbo, marka waxaan rabaa qodobada eedda. Qodobada eedda maxkamaddu way arki kartaa. Dabcan anigu ma aqaano intaasoo qodob xeerka ciqaabtoo qof lagu eedeeyey lamidta. Horta qodobada ninkan odaga lagu eedeeyey, qodobka afaraad iyo shanaad iyo lixaad, 11aad, suurtagal ma aha qodobadaas inay kulmaan. Hal qodoboo ka mid ah qofka lagu eedeyn karaa, laakiin waxaasoo qodoba oo aana caddayn loo hayn oo aana baaris loo hayn horta in lagu eedeeyo ayaan daray ahayd.
Hadda lama soo bandhigin qof wax documenti ah maxkamadda horteeda. Waxaa la yidhi wuxuu ka dhoofin jiray, daduu ka dhoofin jiray, waxuu hay'aday leedahay, waddanka hay'adou leeyahay, wax markii wax qofku ka baxay ama waddanka soo galayo, intaba wax la keenay oo caddayn ah oo caddaynaya maysan jirin, ama documenti ama bassabort ama ticket wax la keenay ma jirto haba yaraatee. Sidoo kale dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey ismaba qaataanba. Waxaa cajiib ah in la yidhahdo marna waa ka tirsantaha la yidhaahdo, marna la yidhaahdo qodob la leeyahay waxaad qarisay qarin. Marka qofkii waaba ka tirsan yahe, sidoo qofkii uu u qarinayaa? Waajib saarnaa ayaad qarisaa la leeyahay, waaba ka tirsan yahaa dhahdee, sideed u dhihi kartaa qofkaani wuu qarinayay? Mudane guddoomiyaal garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan ku soo gebagabeynayaa anigoo ma taqaannaa aanan maxkamadda ku sii dheeraynaynin in ay beri yeesho maxkamaddu si waafaqsan qodobka 122 Abuukar Salaad Maxamuud.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute waxa uu soo gunaanaday fadhigii koowaad ee kiiskan, waxaana maxkamaddu ay sheegtay in go'aan ay ka soo saari doonto.
Dhegaysiga eedda dhanka ka ahayd eedeysane Abuukar Salaad Maxamuud intaas ayay ku dhan tahay. Maxkamadda ayaa go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guddiga garsoorka iyo arrimaha diinta ee baarlamaanka oo qabtay kulan ku saabsan ka hortagga fikirka xagjirnimo, waxaana guddiga uu tababar u qabtay qaar ka mid ah bulshada rayidka. Waryahayga Nimco Muxudiin Cardoofe ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Guddiga Garsoorka, Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta tababar u qabtay qaar ka mid ah bulshada rayidka magaalada Muqdisho. Tababarkan ayaa ku saabsanaa ka hortagga iyo xakameynta fikirka xagjirka iyo ka wacyigelinta bulshada, waxaana bixinayay xildhibaano iyo tababarayaal ku xeel dheer arrimahaasi. Xildhibaan Maxamed Xaaji iyo Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada bixinayay tababarka ayaa ka hadlay ciwaanka maanta iyo muhiimadda uu leeyahay.
Waa seminaar kooban oo runtii uun la isku weydaarsan doono fikirka iyo aqoonta dadka ku wada jira, bal aafadan ummad ahaanna haysata, runtii meel khatarana naga gashay, sidii bal loo turxaan bixin lahaa in la iska waraysto aqoon ahaan iyo khibrad ahaan iyo waayo aragnimo ahaan intaba in la isweydaarsado ayay ujeedadiisu dulucdiisu tahay. Marka Wasaaradda Awqaafta iyo guddigaa soo qabanqaabiyay hawsha dabcan, adinkuna bulshadii baad matalaysaan. Marka waxaa la rabaa in uu nuxur macno leh ka soo baxo marka meeshaas la isweydaarsado.
Ka hortagga fikirka xagjirka ee waddankeenna ragaadiyey waa kulan aada u qiimo badan, waana mowduuc baaxaddiisa iskale Oo ay tahay in bulshada si weyn looga wacyigeliyo, rag iyo dumar, qof weyn iyo qof yarba, inay wacyigelin ku filan ka haystaan. Waayo, si aad wada ogsoontihiin, maanta waddankeennu waxaa la haray oo caalamka ka reebay waa fikirka qalloocan ee argagixisada ee ku aadan, weliba huwan dharka quruxda badan ee diinteena islaamka ee diinusalaam ay dad maaragtay ku qaraabanayaan, iyagoo leh diin baanu horumarinaa ama dalka islaamka waddankan Soomaaliya oo 100% muslina ayaa diintiisa dib u habeyn lagu sameynaya ay ku doodayaan. Innaga waxaan leenahay fikirkaasi waa fikir khaldan oo guracan oo argagixisa oo lagu hadlaynayo dadka maaragtay masaakiinta ee aan waxba garanaynin ama bulshada aan aqoontooda sida fiican u gaadhin. Inaan muran ka jirin waynu ognahay dalkeennu inuu dal islaami yahay oo dalal fara badan oo islaam uu ka horeeyo oo 100% aanu islaam nahay, taariikh horena uu islaamku soo galay waddankeenna. Taas shaki kuma jiro. Waxaa kaloon shaki ku jirin dadka daraf ilaa daraf dalkeennu inay madhab keliya wada haystaan oo madhabka xagga fiqiga ee shaaficiga inaan wada haysano ayaan iyadana shaki ku jirin.
Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Garsoorka, Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa ka hadlay dhankiisa tababarka, isagoo faahfaahiyey muhiimadiisa.
Waxaa la rabaa ugu horeyn maaragtay aragtiyadiina ku aadan xagjirnimada. Waa ogtihiin dalkeennu waa lagu soo duulay xagjir, waa la bedelay diinteennii, diintii aan naqaano oon ku dhalanay ee waalidkeen ku dhasheen, aabbayaasheen ku dhasheen. Waxaad moodaa isbeddel in lagu suubiyey. Waayadan dambe xagjirkii dagaalkii waa lagaga adkaaday, laakiin dagaalka waxaa ka daran mabaadi'da ay aaminsan yihiin iyo waxa ay abuureen iyo dadka sida ay u bedeleen. Waxaa la rabaa marka aragti ahaan dadkii in laga bedelo. Muddo badan, ku dhowaad 15 sano, dadkeennu waxaa ku socday bedelitaan oo laga bedelayo diintoodii. Waxa waa dad hadda alxamdulilah waxaa laga baxay cabsidii iyo in lala dhuunto oo laga cabsado aan waxba la sheegin. Alxamdulilah hadda waa laga baxay. Waxaa la joogaa xilligii loo istaagayay waxaan in la dabar jaro. Haddaanan dabar jarin fikir ahaan, haddaanan la dabar jarin matari waxba matarayso oo dagaalka caadiga ee waxba ma kusoo kordhinayo. Wax badan oo aragtiyo badan aan isweydaarsan doonaa. Waxaanayna bari doonaa sida guddiga cadaaladda garsoorka oo u shaqeeyo, sida uu baarlamaanka u shaqeeyo dhammaantiinba, oo insha Allah waa maalmaha aan joogno waa isla qaadan doonaa. Waxaa la rabaa marka arrinkan in xoogga la saaro, in xoogga la saaro. Waxyaalaha ugu fiican ee lagu dabarjari karo xagjirku waxa waaye waa fikirka waaye. Ayaguba dadku fikir ay ku qabsadeen. Waxaa arkaysaa ayaga askartooda hadda maanta ma qaataan mushaaraad, ma qaataan lacaga, ma qaataan, laakiin maskax ahaana la bedelay.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah dadkii la siinayay tababarka ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Fikirka xagjirka ah asoo dagaal ah deegaanada Jawle iyo Masgawaa iyo waddankaas oo dhan ayaa laga xoreynayay. Hadeertaana waa seminaarkana wuxuu ku saabsanaa wacyigelinta, in dadka laga wacyigeliyo fikirkaas inuu yahay fikir qaldan oo dalka iyo dadka iyo diinta intaba uu dhibaato uu ku yahay.
Ka hortagga, daaweynta iyo la tacaalidda fikradaha xagjirka ah. Runtii xagjirnimadu dee muddo badan bay waddankeena ka soo jirtay. Waan u mahad celinayaa guddiga adeega garsoorka iyo cadaaladda ee awqaafta iyo arrimaha diinta.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo koobayaa warkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaan halkan idinkaga akrinaya anigoo ah Ismaaciil Aadan Bariise. Intaan ka kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga tagayaa saas iyo amaana Allah.